Guys, magaalada markuu roob da'o saanay u qurxanaanay, meelna way rafaadaa macnaha.
Magaalada Muqdisho roob xooggan ka socdo.
Waa garta.
Ma fahmin, 2 maalin roob ma kala istaagin ama saddex miya?
Niyo maya, shalay wuxuu bilaawday xilliga 8 saac weyn.
Asxaabta waan islaamay. City fala City follow hal soo follow jogay YouTube 1 milyan la gaarsiiyay asxaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad saan dhahay marka.
Cilado soo ma lahano.
Fiilooyinkan ayaa wax ka bedeli karaya saaxow. Roobabkii oo kale hadda khatar waa baalaha. Baalahaas da meel biyo ku dhex taagan yahay xitaa wuxuu keeni karaa biyahaas. Ninkan waa nin keliya magaalada Muqdisho iga horreeyey macnaha inuu soo bandhigo meelaha qadiimiga macnaha. Dhalinyaradu wax soo duubta waayo badan yihiin, dhowr nooc ay isugu jiraan. Ninkan laakiin wuxuu jecel yahay inuu maskaxda dadka gadaal u celiyo. Dadka reer Muqdisho asalkaa waa macnaha kuwa hadda imaada ma laga hadlaayo. Dadka reer Muqdisho asalkaa meel walbo maanta oo laloo meel hiblaayo 2000 iyo 2000 iyo 2000 iyo intaas iyo haddii loo xasuus garan ee kale galeen macnaha.
Exactly. Saaxiibkeen aad ugu faraxsanahay maantay. Waxa waaye hadda ani waa ka gaabi muuqaaladii hadda u sheegaysa dadka. Waxa waaye long time xoogga saari jiray, hadda laakiin waa kusoo laabtay.
Waa ku soo laabatay.
Sidii hadday ka daran tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta
Kusheeg, kusheeg, kusheeg baal inaa la soo baxday gaari oo V8 inaa la soo baxday tus.
V8 wata camera, waxa waaye Osmo Pocket 3.
Oo kaamira dhaaftay.
Ah, exactly.
Inay kaa go'an tahay markaa macnaha waxay aad soo gudbi jirto wax ka badan inaad soo gudbiso.
Hadda inaad sii laba jibaaro.
Aad iyo aad.
By myself by my public waa public ili waa.
Ka waran iyo magaalada wadadan.
Dadka baasha fiirinaya Usha may fiirinaya mise aniga hadalkeena fiirinaya?
War usha maclaadi hadalkaada wadaadii.
Ma waan ku raaxaysan aniga, waaba jecelahay dadka markay soo fiiriyaan, ma fahmin, markuu qof ila socdo bulshada soo fiirinaya ma arag wax ka macaamil.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa shay la rabaa inaad kasii qaadatid.
Ha, energy.
Saaxiibkay uu magaalada Muqdisho roob xooggan ka socdo.
Waa garta.
Ma fahmin, 2 maalin roob ma kala istaagin ama saddex miya?
Niyo maya, shalay wuxuu bilaawday xilliga 8 saac weyn camal ahayd. Ilaa iyo maqribku waa iska daayay kaas. Laakiin maanta waa goosgoos ah niyo.
Waxaan kula wadaagaa magaalada roob waa u baahan tahay, umana baahna.
Ha, macnaha mid zaidna uma baahno, mid oo laciifayna ma u baahno.
Ha, mid yaray u baahan tahay, cabir yaray u baahan tahay.
Waa garta.
Cabir yaray u baahan tahay. Magaalada biyo mareeno ma laha.
Biyo mareena oo haa ma laha.
Ay ka baxaan ma lahan, ma fahmino.
Aad iyo aad.
Xaafadihii waxaa lagu badiyey interlogyaa lagu badiyey.
Interlogyadiina ma laga taxadirin meeshii biyaha ka bixi doonaan.
Ha, xaafadihii marka biyo iska soo daadinaya, laamiga weynaa ay kusoo daadinayaan.
Laamiga weynaana meelihii kale godow kala qaybinaa.
Godadkii uu kala qaybinaya yaa godaa waa hoo bariisko bariisko waa.
Anisi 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 camal.
Ha.
Marka niyo muuqaalkan ilaa intee gaari doonaa isleedahay?
Ilaa meel badan aadi doonaa. Jaamkaan fiiraayo.
Jaamkan koraa loogu qaadaa. Dadkii dhan halkaan seeday isla soo arkeen macnaha. Meel kasta lagaa keenaa weli. Gaarigaan fiir, kiskii dadka sii maqlaayeen uu siiyaa. Yaa macallin. Aan fiir. Laakiin uu saan ku dhishto.
Ama marka hore baag.
Ka? Ciyaalka ku dhaqan degmada Hodan. Horta fiiriya, hal mid aan idin weydiinaya, roob roobkan see u aragtaan macnaha jawiga roob roobka iyo degmada see u aragtaan?
Jawi goobta waa safe.
Hay.
Goobta intuu nuuda waxa ugu jecelnaa goobta.
Waxa ugu jeceshiin roobka waa?
Ah, goobta.
Maxaad faa'iidaysii marka?
Ninkaa waan ku qubaysanaynaa. Jig wasaqda nuu jira daayo.
Yaa magacaadi?
Axmed.
Axmed, adne? Ilyas, adne?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adne?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, ani meel mi u aragtay horta?
Ha?
Meel mi u aragtay weli?
Waa beri adwa.
Waa beri ay u aragtay. Muuqaalada hadda meelahana aa ka duubo degmadoo kale ma daawataa muuqaalada degmada aa ka duubo? Ya hadda biyahan roobka oo wasaqda aan ku dawaanaysa dhaafa, laakiin kuwa korka imaanaa ma arkino, kuwaas ku qabaysta, kuwaasaasay ku fahant. Biyahan qashin iyo balaaya ku jirto iyo wax dadka saraya ma fahant. Adigoo ku qabaysana hadda waxay saraan faa'iido maadi kugu jirto. Biyaha korka imaanaa ku qabaysta, laakiin kuwa meelaha yaalyaalo laamiga ma arkino ha dhexgelina kuwa, laakiin roobka caadi imaanaa ku qabaysta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa asxaabta, waan salaamay. City fala City follow hal soo follow jogay YouTube 1 milyan la gaarsiiyay asxaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad saan dhahay marka.
Cabdinaasirow.
Waayo sheeka wadaayin ku soco.
Niyahow, markii horta dalcaddan laga sii deganayo Muqdisho meesha ugu caansan waxaa isleeyahay isgoyskan Taleex waa.
Si fiican.
Meesha oo ugu bilicda badan. Maxaa leedahay arrinkan, niyow?
Wallah horta meeshaan horta Meeshaan
Interlogan. Shaqo la qabto oo saan noqoto.
Macquul ma ahane. Waddanka miya?
Waa dunta, biyihii waa biyaha roobka waa.
Oo boosaneer lagu Boosaneer soo goostay.
Ya. Boosneer maaha, mee inta kaligeed maaha, meelo kala arag.
Biyaha dhulka maray.
Biyaha hoos maray, biyaha hoos maray interloga macnaha markii hore la dhejinayo qaab xirfadaysan u dhegna moogtaade.
Biyo mareen.
Biyaha markaa biyaha meelaha ka imaadaan aa dhex marayaan.
Meel marka hore biyaha maraayeen interlock kor laga saaray.
Maya, meesha maadaama ay dalcadta interlock in si fiican iskugu dhejiyo, haddii si fiican iskugu dhejinin biyaha dhexda ka galaya. Biyaha dhexda ka galaan waxay sababayaan inay interlock oo kala dhaqaaqo oo hoos ka jeexmo.
Laakiin laamiga nasiib uu leeyahay, waa socdaa biyaha.
Laamiga intoo geenahay bulaacad maa ka horeys?
Isgoyska Taleex ugu dhigay.
Su-aasha intee waay? Intoo Taleexoo dhiga Taleexa marka baabuurta iyo dadka waxay u qaybinayaan baabuurta iyo waxyaabaha kale. Mar baabuurka uu fadhiyo, mar biyaha meel kala galaan, biyaha ka kala baxayaan macnaha. Laakiin inta dee bulaacad ka jeexnaa lahayd, biyahan xagga xitaa ma gaari lahayn iyadidooba.
Waxaan dhibaatada lagu reebo maarkido.
Haa.
Tilaabo meeshaan marayna maarki.
Ehe.
Laba tilaabo maarki.
Haa.
Laba tilaabo, hal tilaabo ku filan bes oo biyo mareena in dad loo qodo.
War haa, war hal tilaab maxaaba xitaa haddii la ilaaliniyo, laba tilaabo gacanta xitaa waa ku filan tahay adi haddii qashinka laga ilaaliyo, meesha lagu dadaalo macnaha biyo keligiis waa mari karaan. Yaa yeelaya marka dadkii niyow Cabdinaasirow, waxaas niyow yaa sameynaya waa macnaha.
Kursiga ku fadhiya waxay yihiin hor meel lagaa kicina nin lacag aruurtaa waxaan rabaa inaan dibdhig kala hadlo.
Arrinkan ani waxaa u fasirtay mataqaanaa guddoomiyeyaasha degmooyinka ma arkino aa isku fificluy kan haddii lacalla bulaacad oo qodo oo wado intuu geynaya seedkaas kale hadduu gaarsiiyo degmo kale waa ayagana macnaha haddee
Miya?
Ayagana marka degmooyinka ma arkin oo guddoomiyeyaasha hadday isfahmaan shaqadan way qaban karaan. Ee degmo kasta degmo kale diris le oo ku ficlaa macnaha, ma fahantaade? Maana wax loo dhan yahay maa hawshan qabashadeeda. Hadday labada guddoomiye isfahmaan waa la dhisi karaa. Hadda laamiga kale oo Daalo kale camal ma arkino laba degmo oo isku xidha labada degmo, marka dadkaas inay isfahmaan hal ramo gabar ujeedaa. Waraa meesha markaa inta ka imaad magaalo kale ay u egtaa kabaran gaay bisinka.
Fiilooyinka cilado soo ma lahano.
Fiilooyinkan iyo wax ka bedeli karee saaxow roobabkii oo kale hadda khatar waa baalaha. Baalahaas daw meel biyo ku dhex taagan yahay xitaa wuxuu keeni karaa biyahaas inay maasa keenaan. War macalinow sug saaxiibkey, ad inaad noogu hormartid maa kaa go'an macnaha, inaad noogu hormartid maa kaa go'an. Bir maanay tartiib u soconayo baabuur dadka ilaali wasaqayo. Indhaha markaa ushiis waa kaasii soconaa ka war markaa maskiin maskiiska inuu kula doodo rabaa.
Nimanka dhar cad biya qaranka.
Qaabkaas umeekiniyo dharcadka gurihii muutaan. Naasirow, biyahan hadda intay ka baxaan?
Biyahan waa fadhiisanaya, qaar aa fadhiisanaya. Awood fiican leeyihiin, luuqyada u kala qaybinayaan.
Luuqyadii u kala qaybinaya miya? Wallaahi laamiga waa dhalaalaalaya, laakiin dhalaalkiis maxay taraya biyaha? Guys, meeshaan ma jeedin korontada aa hadda ka hadlaysa isla haddaa la xiroyaa oo banaanka maraysa.
Haddeeda lagu sixiraya.
Haddaa lagu upgrade gareynayaa adi.
Korontada aysan qabsano.
Ya korontadana.
Banaanka badan yaacaysa.
Wallaahi bilaa halis waa korontadan, khatar badanay dadku tahay, waa iska lallamanta ayadoo gogo'an. Magaalada waxaan ma horumarin, weli ma horumarin magaalada.
Caalamka underground baa la mariyaa.
Ya.
Adduunka.
Ha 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 ha.
Underground baa la mariyaa.
Afrikadan leebaad koronto banaan taalaadi. Waxaan hadda fiir lacala hadii koronto waddanka hor tartiib le u jaraynaya, wallahi meeshaada le seexanay. Dib haddoo gocotaa, dib haddoo kocotaa halis wa.
Hadday xataa damage ku gaarsiiso.
Ha.
Kobshaa lagu siin.
Yaa cid kugu og ma lahaba inay wax ku gaarsiisabe.
Guys, magaalada markuu roob da'o saanay u qurxanaanay, meelna way rafaadaa macnaha. Waddooyin badan hadda magaalada Muqdisho roobka dartiis waa isxireen oo lama mari karo. Meelahana waxaa waa meelaha oo waxay ka mid tahay ku qurxanaada roobka. Meeshaan aan marayno waa meesha ugu caansan magaalada centralka. Marka saa aragtaan Cabdinaasir indaus afaaraha maxaa ka leedahay? Markii la rabo waa la dejinaa, markii la rabo waa la soo kicinaa. Haa, horumarkay ka mid tahay no. Waddadaan hadda fiiraada biyo ma fadhiyaan, mujeedaa? Biyada intay ka baxeen macnaha ya?
Waxay ka baxeen luuqaasi galaan.
Meelay ka baxaan maa inta ku taal macnaha?
Gurigii dhex mara, gurigiisii dhex mara.
Ya.
Gurigiisii dhex mara. Waagii xitaa bartimaadkii loogu talagalay.
Oo la isticmaali jiro.
Haa, guriga laftiisa hoostiisa la mari jiray no.
Okay.
Shax lagu karay halkaas angalka intaada gaarin.
Ay ka baxayaan biyaha. Goormee marka meesha xilli horaa la isticmaali jiray miya?
Ilaa hadda waa biyaha waa galaan.
Maahina waddadaan oo fool xun waa la arki lahaa.
Haa, waagi hore adaa lagu taxadiray.
Wallahi waa laga taxadiraniyo. Waddadan waa waddada ugu weyn, waa halbowle. Ileen biyo badan hadda ma yaalaan mujeedido, hala yar oo laamignu nuurinoos waa qurux ka dhigoos.
Meeshaan xoogaa yar taag yar waa xoogaa. Dadka injineerada taagga kama dadaalaan, waa injineer.
Laamigani oo markaas waxaa fiican in lagu dadaalo in labada gees biyaha isaga tuuro. Yaa Cabdinaasirow, laamigi waa markas wuxuu fiican yahay in lagu dadaalo inuu biyaha labada gees iskaga tuuri karaaye.
Sida saxda ah. Sharafta laamiga.
Gaariga noocan gobollada see loogu isticmaalo ma taqaanaa?
Ya.
Kuuskaas.
Kuwa hadda Kismaayo ahaa.
Wallahi waa sheegtay, wallahi fiidooyada ku arkaano waa sharxanaya, welibo khatar khatar ay ka dhiganaya.
Kismaayo bajaaj u tahay baa la isla raacaa.
No, waana no quruxna waaye haddii kaas xitaa bajaaj lagu bedelaayay.
Baabuur.
Baabuur waa magaalada Muqdisho bajaajta iyo baabuurka bajaajta badan.
Hal mar caawa inaan bajaajyada aan ku kacno waa aan hotel ijaarano.
No.
Aan ka soo saarno in magaalada dhibaatada ay ku hayso baashaan ummaddii ay kala geeday familadii isbooqa jira xitaa maarag. Ayaga sax mar u socday niyo. Familadii isbooqa jira maarag. Xitaa waxay ku sameeyeen kala goys ku sameeyeen, waayo qofka markuu Hurwaay degan yahay oo kale. Haddaad aadid adoo degan ama adoo degan Hodan gadaasheeda. Haddaad aadid waxaa la aadayaa Hurwaay lacag
Waa gartay.
Marka waa in la helaa.
Niyo, haddii hal su'aal lagu weydiiyo maxaa ku jawaabaya marka?
Ya.
Hal su'aal haddii lagu weydiiyo maxaa jawaaba weysaa?
Haye.
Su'aasha ah, haddii dhallinyaradan ku shaqaysanaysa inaan bajaajtan 72,000 camal oo bajaajtan magaalada Muqdisho ka shaqayso, 72daas kun oo dhallinyaro iyo iskugu jirto odayaal eh, maxaa macnaha booskooda oo u buuxinaya maadaama bajaajta ka aruuris?
Maxaa shaqa loo hayaa? Lagu bedelaa?
Maxaa shaqa loo hayaa oo lagu mashquuli karaa xaaladda waddanka taagan?
Wallaahi niyo, horta niyo, haddii la bedeli karo, haddii loo bedeli karo, arrinka loogu bedeli karo beele alle.
Okay, iyadoo beele ahaa lahayd le hadalku oo ku egyahay baa iga utaalaaye, iyadoo marka oo warka oo ku egyahay le bas wax lagu bedelo ma lahan. Ma la dhihi karaa marka waa banaanbaxa lagu kicinaa?
Wallaahi waa la joojin karaa niyo, magaalooyin kale kama liidano niyo. Asalaamu calaykum adiga.
Hay.
Magaalooyin kale Kismaayo waa maray ka bilaabat xoogaa bilooyin socotaan la.
Hay.
Waa la joojiyey ena shareerka waa la joojiyey ummadda lagu
Hadda fiiri, hadda fiiri, marka xaalku wuxuu maraa meel laga celin karin.
Maalin, 3 maalin gudis adiga waa wiig waa la qabsanayaa.
Lama qabsanaya bajaajta haddii laga dhigay dhallinyartan 72,000 iyo ka badantee, maxaa shaqo loo hayaa haddii?
Mana weynayo de, nin walba camal uu qabsaa haddaa si xala marka waayahay marka shaqa halii keeno ma waxaa yiri marka magaalada.
Kuwa ka badan oo maanta Dhegeyso marka.
Mara hadda ninka bajaajlaha $10 hadaa ku ijaarto. Maanta meelaha qaar kuma geyn karo.
Horta nabad dhegeyso marka, hal midaa jirto. Midda jirto waxay tahay dhallinyaradan Hayin soo mar.
Dhinacana jaara. Halaade.
Dhallinyarada markaa ka wada dhigto waxay dhoweysaa shaqa maalaweysan yahay, kuwa kaloo ayaga ka badana maanta magaalada 72,000 dhalinyaro Muqdisho ma ku nool, ka badanaa ku nool oo odayaal iyo dhalinyaro isugu jiro oonay shaqo helin. Kuwaas maxaa u haysaa macnaha? Kuwaasaa wax u la'daya, kuwan maxaa u heli kartaa?
Wallahi niyo burburaa lagu jiraa iska kiyo adi anaga United States oo mani.
Maraykan maa meeshaan oo wadamada oo bixiya dhalinyarada shaqada oo ku xisaabtama mini waddan burburaa ku jirnaa bajaajyadii marka laamiyaa lala ayaa la maro.
Laami.
Laamikii tareega isla maraa. Marka xalaa loo baahan yahay. Marka xalkii haddii aan qofka dhaqaale looma heli karo shaqo haddii waxa wixiina waa loo baahan yahay in la joojiyo.
Hal mid aa kuu sheegay marka. Laamiga dadka mar laa soomaa dad dhergan oo wax walba oo iskugu dhammaystiran yihiin.
Wallahi ma saas lama dhihi karo de miskiinka qofka dadka lacagtiisana maro xitaa.
Qof kastaa marta laakiin Ma yahay mootadan macnaha fiiri ninka hadda maanta ma awoodo rikaab.
lacagtiisa mooto saaran yahay.
Waa ku qiyaama gaariga wuxuu sameynaa luuqluuqa u gelinaa waddooyinka oo dhedheereysanaa si lacagta u badato. Bajaajta hal maraa leeshiinaya dhag wiifi ku siinaya. Ayagana dana ugu jirto canshuur bixiyaalna waa waddanka dhismihiisa qayb weyn ka yihiin macnaha. 72,000 oo bajaajta ah laba nooc ay u kala baxaan. Kuwa ka shaqeeya Muqdisho iyo Afgooy, kuwa Muqdisho iyo Afgooy ka shaqeeya maxay dhibaa canshuur ay u bixiyaan mataqaanaa? $45 ka baxdo. Okay, $45 soo maahan. Kuwa magaalada Muqdisho ka shaqeeyana bishii $15 ka baxdo. Marka isku dardar marka lacagta 72,000 oo intaas canshuur bil walba bixiyaan.
Malaayiina laga qaadaa.
Meeqay keeni kartaa marka?
Nus milyan waa laga qaadaa wax annaga wada shaqaynayo.
Haye, okay, marka lacagtaas oo dhan intay ku bixaysaa dhaqaalaha?
Degmada la geli rabaa.
Lacagta waddanka ku bixaysa waa marka adiga marka Axmed Cabdinaasirow Axmed aa ku dhiirawey sidaas oo kale. Dadkan ayadoo xal loo haynin ma laga dhigi kara niyow. Waaga u xarkaysantaa mujeedido.
Baashaan waa si sheekada jiingada waa jiingada.
Haye, jiingada waa la caqabtiraa haddii loo waa la jiingadaa baron niyow.
Maya, hadda dhibaatada jiingada laga mara ma arkayso. Hadleysaa maya, wallaahi wallaahi maxaa ku hadleysaa adiga kuwa bajaajyada wadi jiray 2 sano ka hor, sanad ka hor. Bajaajku waa iska bedeleen, waa iska dhigeen.
Haye.
Dowladdu shaqo ma siinin, ayagaa raadsaday cambi gadaan waxay wareejiyaan.
Waraa waxirtos carow. Dhageysay.
Shaqaad maasi haddii lagu dhaho ka waran, haddii adiga lagu hor keeno.
Hay.
Aniga bajaajaan wadi jiray hadduu ku yidhahda niyow cid shaqaysiisana mana markaa arkay jaamkaan ciriirigaan siliceeda markaa arkay waa iska tiiri hadduu ku dhaho ka waran niyow anaa shaqa abuurtay. Adna maxaa ku hadlay?
Dhegeyso marka waxaan ku hadlaa kuu sheegaa. Taas waa hal qof, waa laba qof waa la heli karaa niyow oo xirfad kale iska lahaa macnaha. Laakiin ani waxaa ku hayaa dhalinyaro badan maanta magaaladan shaqa aana ka haysanin oona wax barteen. Kuwii bajaajta noloshooda ku maareynaya waa laga aruurinaa dillo. Horta dawladda in laga dhaadhiciyo ma ka horeyso, dawladda lacag ka qaadataa ma awoodo inay kala dhigto.
Ku jooji leedahay ayadaaba diiday, ayadaaba laga hor istaagi karin.
Tan adiga shacabka iyo hadalladan dadka ee iska dhaha marka la fiiriyo waxaa ka horeysaba tan dawladda, dawladda yaa ka dhaadhicinaya. Okay, ani marka ani arrinkan ma qabaniyo waa soo dhalinyartaas xal loo yeelin oo la dhihin maadaama bajaajta ladinka dhigaa gaariyaal takasiyaa ladinku bedelaa waddanka taksiyaa ka shaqeynaya haddii la dhehaynin iska dhiga xal ma noqonayso. Waxay kanba fiiriye.
Waa asna waa ku jiraa hadda.
Ay,
Baashana soo qabay ninkan waddan geli lahaa.
Bajaaj le maa la fiirinaas. Cabdi Naasir ow bajaaj le ma la fiiri karniyo waa lagu wada jiraa mabaan sharci darada horta.
Maasha cabitaanka dhamaa.
Waraa Soomaalida musqul ay galaan deer waana ku heshiidayniyo. Wallaahi billahi ka waran biyaan meel ay ka baxaan ilaahiin.
Waa meesha ku sheegayay.
Ya? Ma meesha dhammeed oo meel ay ka baxaan ay leeyihiin adhaysaa? Waa ka meel ay ka baxaan ma laha.
Inta meeshaan ninka uu taagan yahay immigration ninka luuqa uu taagan yahay.
Xagga laakiin sayidka
Weynaa mari jirta, tubo weynaa mari sanaa. Hadda markaa soo aag tubo ku ag taalo, tubo weynaa ku taalo.
Meesha haddaas walaaf oo waa kana laakiin dalcaday saaranta. Dalcaday saaran meesha ka bixi lahaynaa dalcad saaran.
Waa loogu talagalay saan u dudaatay laakiin halkaas oo kale ama gudgudaa jirin ma dalcada jireed waa biyo ma fariisan.
Meeshay biyaha fadhiyaana god ay ka baxaan ama ku yeelaano. Meeshay ay ka bixi lahayna deegaan degay saaran tahay dalcad. Waraa marka adiga Cabdinaasir ow almiita caadiyaa qaadata maanta ya. Cabdinaasirow adiga waxaa ku hadlaysaa afka siyaasiyiinta dhargan oo shacabka markay wax inay ka qabtaan rabaan xukunkaas ay iska fulinayaan bas ayadoon loo fiirsanaynin macnaha. Taasna markas dhibaatooyin badanaa ka imaanayaan. Taasna waxay noqonayaan nin dhargan afkiisa camal ay noqonayaan macnaha. Marka dhallinyartan hadda tusaale ahaan oo kale haddii maanta hal tilaabo aa qaaday hadday nin dhallinyara shaqa la'aan ka dhigto qoyskiis.
Sheekaa noo socotay. Marka anoo markaas hadalkaas aa ku dhahay, bal jawaabka bix. Siyaasi camal aad u hadlaysaa adi macnaha.
Horta wallaahi nin wixii oo dhan waxay noqotay haddii la hadla siyaasi oo kale loo hadlaa, haddii la hadla alaab Yurub oo kale loo hadlaa, yacni wixii dhan marmarsiyaa daba imaatay. Nin wax shaqeynaa ma hadda lo'daan oo kale haddii magaalada laga qabto qaab nin dhergel oo kale ma aha.
Mar mid waa ku saxan tahay, tan waa ku saxan tahay, laakiin loo
ka bata meel laga mara ma laha, shiralay dadka gelidaa.
Shilalay gelisaa waa la ogyahay, xoolaha muslimka ay cuntaa waa la ogyahay, dadkay dhibaato ku haysaa, waddooyinka nadaafad dara xaaray ku haysaa.
Arigaa yimid xitaa.
Waxaasoo dhan waa kugu raacsanaa, laakiin hal mid middaas waxaa waaye tan bajaajka iyo lo'dan isbarbardhig isku mid ma noqon karaan.
Wallahi waa iska
Lo'dan ninkiisa waxaa la dhihi karaa niyo meel aad iyo aad, aad iyo aad. Lo'dan waxaa la dhihi karaa hala qabtee ninkiisa meel ku xariistay cuntaa siista, laakiin maxaa laha marka?
Horta bajaajlayaasha marka hore waxay ku noolaayeen markooda hore asalkoo bilaab baashaan ayaga 60-kii lama bilaabin moogtaa waxay ku noolaa bajaajlayaasha.
Maxay ku noolaayena horta? Maxay ku noolaayeen? Waa markiis
Ilaahay farajii shaqo ma haysano.
Wallaahi waxaa laga yaabaabo kuwa hadda saan hadda xaaladan la taagan yahay oo kale, kuwa badan oo hadda bajaajta barrabaanaa jira aana gada karin, moogta horta ma jiraano kuwa saasoo kale. Marka waddanka xilligaas shaqa la'aan ahaayeen, laakiin waxay iska haysteen oo waxay ku bixiyayeen ee la'sanaayeen aa jaaniskan bajaajta arkeen aa ka faa'iidaysteen.
Okay, hal arrin kula wadaagaya doodana waa dheeraad meesha caasimada Sakiyo. Waxaan kula wadaagaa meesha meel ka fursad fiican ma lahan.
Meel ka fursad fiican ma laha.
Kismaayo iyo Hargeyso lagama yaqaano waxaa qurunka laba lugaaleydi xitaa baxaa layidhi faykonta waa Kismaayo, wax shaqaa ma lahan, program ma lahan. Reer Kismaayo waa soo wada cararay halkan imaade. Hargeyso wax camala ma lahan, waa la wada fadhiyaa, waxa waaye cidladaas waaye. Waxaan kula wadaagaa marka mooto ma laga ogol meel yaroo Boora bro iyo meelahaas ma aqaane ayaa ni ay ka shaqeydaa. Marka waxaan kula wadaagaa say ku nool yihiin dadkaas Sakiyo.
Marka siday Dhalinyartaas u soo carareen maarata kuwan inay waddanka uga cararaan markaadi.
Shaqa loo yeelay. Ma cararayaan, waa cararaan keliya kuma dhahayo.
Ee maye, kuwaas waa kasoo fiigay ma camal la'aanta markay ka badatay oo bajaaj.
Baabuuray wataan, waxay wataan booska bajaajka, baabuurta yarka daa arkeen.
Waa oge.
Isku lacag waa Sakiyo, afiri aloore waxaa la baabuur.
Waa kala lacag badan yihiin.
Haa, isku lacag, kana lacag badan weli bajaaj, baabuurka yarka arkeen hadda marka.
Haa, iyo kan bajaajta lacag badan.
Isku lacag waa, haa, ama bajaajta lacag badan.
Laakiin Intaasoo oo ay ka lacag badan tahay, saas darteed ay uga shaqo fiican tahay, ilaan baabuur wax raacaya meel magaalada Muqdisho waa la kala cabsanaa. Baabuur yar maamaa bajaaj camal urur ayaa kusoo raacay. Qofkan goorsa inta hadda bajaaj intoo ka tagay aniga oo umaada waxay soo raacdaba waa iga shakina iga tagay leedahay aniyo. Ya mootada qofku wuxuu aaminsan yahay hadda sharciyan waddankay ka shaqaystaa ma lagu afduubo kara intaas ka tuure, laakiin gaari wuxuu isleeyahay loogaa la gashanaa, waa gaari waa la xirxirinahay. Waxa sameynaya war naagahan fiiri, mootada albaab kale ma raacaan qaarkood, mootada yariista albaab kale ma raacaan.
Macquul.